Wiilku marka gabadhii dib bay u noqotay, waxay aaday 93-dii ilaa 93-dii bay waxay ku noqotay Hargeysa iyadoo uur leh.
Waa gartay.
Wiilkuna isagu 97-dii u dhintay.
Mararka qaar waxaa dhacdo in qofi uu guursado, carruur uu dhalo isagoo dardaarmin, sida haddaba haysta labadan wiil, geeri ay timaado carruurtina aan meel lagu ogeyn. Waa laba wiil oo walaalo ah oo labaduba carruur ay ka maqan tahay, walaalkood ayaana la fadhiyo. Waxaase cajiiba carruurtaasi qudhooda waalidkood oo u baahan yihiin, maanta waa dad waaweyn. Sidee ku dhacday qisadan muddo badan xidhiirsan ee kala maqnaanta qoys iyo carruurtoodii?
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behla oo u dhashay dalka Hindiya kuna taqasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Nagu soo biira. Intaan u gudbin wax walba, waxaan rabaa inaan idin sheego hal mid. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo carruurta laga qaatay, walaalaheena Yurub ay ku sugan yihiin. Waxay codsanayaan in loo duceeyo. Ilaa iyo saddex gabdho ay la soo xiriirtay. Laba gabdhood oo ka mid ah waxay dhaheen dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa carruurtii nagala qaatay, mar dambena arki maysaan la dhahay, weliba si dulmi ah. Safaaraddiina waxaa noo qaban weysay, sidaa daraaddeed hanoola soo duceeyo. Ducey dalbadan loo duceeyo, sababtoo ah musiibada haddii adig kaa maqan tahay qofay ku maqan tahay. In Ilaahay annaga uu naga haayo, kuwa hadda ay haysataa loo duceeyo. Intaa waa intaa ka cumraynta waalidiinta way socotaa. $300 ayaa looga cumraynayaa hooy iyo aaba midkood. Labada waalidna waxaa looga cumraynayaa lacag gaaraysa 500 boqolaan ku reebeynaa. Sidoo kale lagu soo duceyn doonaa adii carruurtaada. Bal ku dadaal garabsiinta iyo caawinaadda waalidka si bir carruurtaada ay ku caawiyaan, baarina ay kugu noqdaan. Soo dhowow. Marka hore subscribe naga iloobin. Magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Tahliil oo ku magac dheer Holeenaasta Cabdiraxmaan Sagaaro.
Cabdiraxmaan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaana ka soo boqday magaalada Muqdisho, gaaraan xaafadda Kaaraan.
Waa gartay. Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobeysay?
Waxaa iga maqan saddex cunug oo wiil iyo gabar iyo wiil oo ay dhaleen laba wiil oo walaalahay oo dhintay.
Saddex qofaa maqan.
Saddex qofaa dhog yaa maqan.
Waa yahay. Marka hore magacyadooda hal noogu sheeg.
Ninka koowaad Cabdirashiid Maxamed Tahliil oo loo yaqaano Cabdirashiid Shigow, wiil uu asagu dhalay Hargeyso yaa noogu wardambeysay. Ninkaasna waa dhintay, Alla naxariisto, wuxuuna dhintay 1997-dii. Waxayna gabadha iyo wiilka isku guursadeen Kismaayo taariikhdu markay ahayd 93-dii ilaa 92-dii. Kadibna gabadhii iyadoo uur leh soo tagtay, waxayna soo aaday Hargeyso. Kadibna waxaa naloo sheegay in ay ku dhashay Hargeyso wiil. Gabadha qabiilkeeda marka waxaa naloo sheegay inay tahay Isaaq, waxayna deganaan jirtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Dumbuluq, garoonka ciyaaraha, waxayna ka shaqeyn jirtay isbitaalka weyn ee Hargeysa.
Magaceeda noo sheeg.
Gabadha magaceeda ma hayno.
Waa yahay. Gabadha carruurta dhashay iyo carruurta waa maqan yihiin.
Waa maqan yihiin. Weliba waxaa naloo sheegay in gabadhu ay u timid niman ciddeenna ah oo ay tiri wiil ninkaas asagaa dhalay oo ciddiina ah oo Mareexaan reer Dalal ah baan hayaa. Waxaana dhalay Cabdirashiid Sagaaro oo loo yaqaan Shishigow. Haddaad maadaama familka aad tihiin wiilkaas waana tusteen ba dheheen, wiilka waa soo aragnay ayaga dheheen. Markaas isagana wiilku wuxuu jiray baa layidhi 4 sano ilaa 5 sano, waxayna ahayd 2002-dii.
2002-dii ilaa hadda marka wax raadina ma samayseen?
Wallaahi intaas xog baan raadinaynay. Marka weli maanan barnaamijkan saan maanan soo bandhigin.
Carruurtaas hooyadood aabahood halkay isku barteen, say isu guursadeen, ma looga sheekay?
Waxay isku barteen, dabcan naloo sheegay in ay Xamartaan markii intuu qaaxi dhicinin halkaan inay saaxiibo ku ahayn. Kadibna Kismaayo markii la wada qaxay, Kismaayo la tegey, Kismaayo isu guursadeen. Wiilku marka gabadhii dib bay u noqotay, waxay aaday 93-dii ilaa 93-dii bay waxay ku noqotay Hargeysa Iyadoo uur leh.
Waa gartay.
Wiilkuna isagu 97-dii u dhintay, wuxuu ku dhintay Kismaayo.
Waa yahay. Mar kale magacyada noogu celi, hal qof noogu celi, noo mid noogu sheeg.
Wiilka waxaa la dhahaa Cabdirashiid Maxamed Tahliil Cabdirashiid Sagaaro, oo loo yaqaan magaciisa Shishow, Cabdirashiid Shishow.
Haye.
Wuxuuna gabadhana sida loo sheegay magaceeda kolley ma hayno, laakiin inay gabadhu Isaaq ahayd oo ay kasii ahayd Arab, deganayd Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Dumbuluq ee garoonka weyn ee ciyaaraha, ayna ka shaqayn jirtay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Caruur saddex waa soo ima dhihin?
Labadaas kale waa kuu dambeeyaan, oo labadaas kale waxay ku dhintay ay degay ay kugu dambeysay Gaalkacyo. Wiilka walaalkay oo dhintay baa isna dhalay wiil iyo gabar.
Laba wiiloo walaalaha waa waxa dhala carruurta.
Haa.
Waa yahay. Marka gabadhaas Hargeysa maaragtay oo carabka ah waxay dhashay wiilkaas.
Wiilkaas ka dhashay keliya oo ninka Cabdirashiid Shishow u dhashay.
Magaceedana ma taqaaniin?
Ma naqaana magaceeda.
Muxuu ka shaqayn jiray walaalkaa?
Walaalkay sargaal buu ahaa, ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka Hargeysuu ahaan jiray, ciidanka saraakiisha Bayl Cabdi dhihi jiru ahaa.
Hargeysuu joogay. Waxaan rabaa inaan ogaado yaa ka taqiineen amba walaalkaa uu ka yaqiinay family gabadhaas, sida adeerkeed, sida eedadeed?
Maya. Maya wala wax Wax faahfaahina ma hayno.
Walaalkeed? Walaalkaa intuusan dhiman ka hor ma dadaarmo oo ma ka hadlay carruurtan?
Maya. Maya, kamuu hadlay.
Yaa idin sheegay marka idinka?
Annaga waxaa noo sheegay dad familkeena ah oo ilmo raadsaday oo tegay Hargeysa ayaa gabadha u keentay ilmaha, oo ay tiri maadaama familkaas tihiin, wiilkaas waxaa la dhihi jiray ninkaas waxaana loo sheegay inuu dhintay Cabdirashiid Sagaaro, Cabdirashiid Shigow, wiiloo dhalay baan hayaa bay tiri.
Walaalkaa meequu muutay hadda? Meeqaa laga soo jooga geeridiisa?
Walaalkay 1997-da u dhintay.
Waayahay, ma ogaayeen ayaga geeridiisa?
Kadib baa loo sheegay dabcan. Marka ay dadku familka ugu imaanayaan oo ilmaha raadinayo ay u keenayso inuu dhintay baa loo sheegay.
Wax akhbaara amba khabara oo aad ka hesheenna ma lahan?
Maya, kamaana helin.
Waayahay, halkaas aan kaga gudubno. Caruurta kale ee maqan ee raadinayso waa labo.
Waa wiil, waa laba wiil iyo gabar wey.
Magacyadooda ma taqaanaa?
Wiil iyo gabar baan. Wiilkaana weyn waxaan dhahaa magaciisa Salaam.
Gabadhana?
Gabadhu markuu wiilku noo sheegay wuxuu yidhi iyadoo markaas dhalatay buu wuxuu ka yimid Gaalkacyo, kasoo tegey magaalada Cawdaaq buu yimid. Hooyuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Hooyo, gabadhii way umushay, gabar bayna umushay, annaga Kismaayaan aadayaa." Markaas kadib isaga uu soo baxay, Xamartaan u gudbay, Jili baa lagu dilay wiilka walaalkeena.
Gabadha qabiilkeeda ahayd?
Dhul Bahante, waxayna ka siihay Samakaab.
Waa gartay. Walaalkaa gabadha xilliga uu guursaday goormay ahayd?
Wallaahi taas ma cadday
Caruurta meeqa jiro waa islada hadda?
Hadda dabcan dee 90 iyo asaga maadaama uu dhintay, wuxuu dhintay asagu 99-kii. Markaas gabadha markaasay dhalatay 99-kii, waxaa laga joogaa 26 sano. Wiilkuna waa kasii weynaa.
Muxuu qaban jiray walaalkaa? Muxuu ka shaqeynaya qudhiis?
Walaalkay makhaayad buu ka shaqayn jiray, si nolosha Gaalkacyo.
Gaalkacay isku barteen?
Gaalkacyo isku barteen, iskuna guursadaan.
Magaca gabadha dhamaysiin?
Gama gabadha dhiman, laakiin gabadha hooyadeed waxaa la Fartuun, waxaa oo Majeerteen Cumar Maxamuud, reer Qalaf bay ka ahayd.
Waayahay.
Maamana Fartuun baa dhah.
Labada caruura ayagana war iyo wacaal iyo sheeko lagama helin?
Lagama hayo ayagana.
Waa gartay.
Saasaan meeshaan unido baafinta rabnaa in naloo baafiyo.
Walaalkaa labada wiil walaalaha ah ma walaala isku aabi isku hooyaa mise kala aabboa?
Isku hooyo isku aabbaan.
Hooyadood magaceed?
Hooyadana waxaa la dhahaa Haweye Soofa Muuse.
Waa gartay. Qabiilkooda yaa waa?
Annaga waxaan nahay Daarood Qaraar Mareexaan, waxaan ka siinahay reer Dara.
Waa gartay. Muddada baadigoobka aad hayseen oo aad raadinayseen, ma isku daydeen deegaanadii sida Hargeyso iyo Gaalkacyo inaad tagtaan oo dad u dirtaan si xog badan loo helo?
Hooyo mar Gaalkacyo tagtay, dabcan waana qof waayeela, marka dad bay u dirtay, wax jawaabana lagama hosin, laakiin Hargeyso maanaa tegin.
Hadda marka waxaa ku midaysantihiin famil ahaan inaad baadigoobtaan.
Inaan baafino ilmahaas, aan baadigoobno, baafintan kadibna aan aadno xataa meelaha ay wax naloo kaga sheegay.
Waayahay. Lambar nigala soo xiriiro oo dadkooda ka soo wacaan haddii xog la helo mii sheegi kartaa?
Haa.
Furaha lixaye 23 37 77. Lambarkaas magacee ku qoran?
Jamaad Maxamed Tahliil baa ku tahay, Jamaad Sagaal, walaashan waay.
Lambarka walaashaa meesha lagu qoraa.
Aa.
Waayahay, lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa. Marar qaar waxaa soo wacaya dad beenu sheegayo.
Oo dhahayo caruurtii aan nahay, lacag soo dhiib, intay ka baxday, inay taxadirkeeda qabtaan waa loo baahan dana daawanayso.
Waa sax, waa qof weyn oo kolley waa waaye araga, waa walaashaan naga weyn waaye oo anaga dhan soo korisayba.
Intaas dardaaran waaye. Waxaan rajaynaynaa in caruurtaasi la helo. Wax kaloo intaa dheer oo aan noo sheegays maa jiro barnaamij maafta ku darayso?
Maya wallaahi, waxaan kolley jeclaan lahaa in Ilaahay baadidaas noo soo sahlo oo aan ku guuleysano. Wixii macluumaad oo kale intaas dheeri ahna, dabcan dadkii Soomaalida halkan la maqlaayo, waxaan si naxariis looga codsanaynaa inay nala baadi goobaan ilmahaas.
Aada u mahadsan tahay.
Bilahi tawfiiq.
Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu sahlo guud ahaana muuqaalka inta ayaan jecel kusoo gabobay. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan, maalintii qaama janno. Inta aan dib u kulmayno, bye bye, maca salaam.